Walaalo, waxaa faa'iido laga helayaa dhaqan wanaagsan, diin iyo xadaarad iyo ilbaxnimo. Marka waxaan leeyahay Masar waa soo dhaweynaynaa, Itoobiyana waxaan leenahay bye bye, Masarayna soo dhawaa. Mahadsantiin.
Ma Etoobiya ma taageeri karno. Etoobiya waxaan ku taageeri karin waddan nagu diina maahan, waddan nagu darajaa maahan, waddan xataa dadkeenna oo 30 sano naga sii horreeyey oo 60 sano xataa ay la saaxiibeen maaha. Etoobiya waa waddan xasuuqa.
Masar isku dhiig ayaynu nahay, Masar isku dhaqan ayaynu nahay oo isku diin ayaynu nahay, Carabna waa isla nahay. Waa ereyadii ugu badnaa ee adeegsada ee dadka Soomaalida kuwooda ugu badan ee siyaasiyiinta. Haddaba Masar waxay xuduudda ka xiratay ee walaalahooda reer Falastiin, iyadoona ay diiday in galaas biya loo sii gudbiyo. Shacabka reer Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay fikirkooda ku aadan soo dhoweynta Masar iyo sidoo kale bixitaanka Etoobiya, iyo xildhibaanada qaar ka mid ah oo taageeray inay Etoobiya ay sii joogaan dalka. Sidee shacabka u arkaan?
Walaal, anigu waxaa aaminsanahay in Etoobiya dalka sii joogtahay waa waxaan caqliga galayn. Dowladda Masar bayna xigta. Dowladda Masar saddex baynu ka faa'iideynaa, Itoobiyana saddex baynu ku khasaaraynaa. Saddexdaynu Masar ka faa'iideyna waxaan dhaqan wanaagsan, diin iyo akhlaaq oo lambar tuuya, saddex xadaarad iyo jeclaysi ay noo damqanayaan. Itoobiyana saddex baynu ka helaynaa, waxa weeyaan cadowtinimo, khasaaro iyo inay dhulkeenna isku ballaadhiso ay waddanka Soomaaliya sheegato. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada taageeray, annagoo haddaanu garyaqaanada nahay ee shacbiga Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinteeda, waxaanu ku soo eegeynaa mooshin baynu ku soo eegeynaa. Mooshinkaas waxa weeyaan 5000 oo qof baa soo saxeexaysa. Baarlamaanka Madoobe aan horgeynaynaa. Xildhibaanada Etoobiya taageeray xasaanadda ha laga qaado, xilka ha laga xayuubiyaan leena.
Waa garyaqaano, waxaa dhahday Masar isku diin iyo isku dhaqan aan nahay. Masar haddaa isku diin isku dhaqan aan nahay, waxay xuduudaha ka xirteen weliba dadkii annaga ayaga nooga dhawaa u dhawaa oo Falastiin ay diiday inay galaas biya xuduudda loo marsiiyo. Dadkaas sidee adi wax kugu qabanaya marka?
Walaalo, dad islaama baynu nahay. Marka haddaynu dad islaama nahay, waxaa aaminsanahay 100% inay qofku hadduu islaam yahay xaqa uu leeyahayna uu garanaya, xaqa walaalkii leeyahayna waa garanaya, xuduudda u dhaxaysana waa garanaya. Marka waxaan aaminsanahay dadka Masaaridu dad aad iyo aad u caqli badan inay yihiin, wax badanna fahmi doona. Innaga aad iyo aad iyo aad iyo weliba aad bay noo cisaynayaan. Cadow way isku yihiin. Etoobiya aynu saaraynaa, bax odhanaynaa. Masarna waa soo dhaweynaynaa, sacabadaynu u tumaynaa, calamo qoyan baa kusoo dhaweynaa, qacmo furan baa kusoo dhaweynaynaa. Waka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waa ku hambalyeelayaa heshiiska ay la soo galeen dowladda Masar. Waxaanan leeyahay hambalyo. Run noqon mayso, Etoobiya wayna xasuuqday, shacbiga Soomaaliyeed bay xasuuqday, si xun bay noo gashay, 8000 oo qof bay naga laysay. Marka waxaan leeyahay naga baxa, Masarayna soo dhawaada. Walaalo, waxaa faa'iido laga helayaa dhaqan wanaagsan, diin iyo xadaarad iyo ilbaxnimo. Marka waxaan leeyahay Masar waa soo dhaweynaynaa, Itoobiyana waxaan leenahay bye bye, Masarayna soo dhawaa. Mahadsantiin.
Waa waddan dhulkeena macnaha ugu bixinay si xoog iyo Soomaalidana ka bixisay. Mana doonin Etoobiya, mana rabnaba.
Maxay tahay sababta Etoobiya u diidaysiin oo Masar aan soo dhaweynaysin?
Wallahi hortaas waa ka xunnahay in Etoobiya oo inta la dhaqaajiyo ayadoo cadowga Masar oo ayadoo kasii darno cadow kalaa lasoo dhaweysto. Mana rabno Itoobiyana, waa kasoo horjeed. Wallahi waa ka xunnahay sababtee isku diin anakaane aan isku dhaqan ahayn iyo isku darajo. Marka Masar iyo Itoobiyana waaba noo sameeyin ba haddii dhanka la aado, laakiin diinta bisa nooga dhow yihiin. Mana doonayna Masarba, waa kasoo horjeednaa haddaa Soomaalina. Marka aad iyo aad waaye madaxweynehena waxaan leenahay Masar mana doonayno. Haddaa asiga oo qaas gooni inta oo u rabo lacagta ka qaadanaya asiga le waaye. Dhallinyaradana kuma qanacsanin, Muqdisho dadka joogana kuma qanacsana. Dadkii waxaa waaye walaalahan kasoo horjeedana waa kasoo horjeedna anakan.
Waxaana ka mid ahay dhalinyarta ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto baarlamaanka qayb ka mida oo ku dhawaaqay inay sii joogaan ciidanka Etoobiya gobollada Hiiraan iyo Bakool. Waxaan leeyahay baarlamaankaas, war waxaa idin doortay shacab, shacabkii idin doortay meeshii la rabay inaad maxaa iyada isheeg aad taakulaysaan oo maxaa iyada isheeg wax u qabataan, in maxay ahayd ciidamo shisheeye aad ku dulaysiin, taasi ma ahan waxaa idinka laidin doortay. Waxaa laidin doortay waxay yihiin meeshii hadda ciidankaas ay ka joogaan inaa idinka la joogtiin shacabkii idin soo doortay. Wallaahi horta qofna qof qasab sundulli kuma la haysan karo. Hadda marka la yidhaahdo Bakool iyo Hiiraan iyo sidaan arkayey gobollada qaar unbaa waxay sheegayeen oo xildhibaanada matala ay yidhaahdeen muxuu ashay in Etoobiya sii joogto.
Annaga waan doonaynaa booskaas. Waxaan dhihi lahaa meesha ayaka ay ka joogaan Itoobiyaanka halkaas ayaka ha ishubeeyaan, ayaka qarash, ayaka ha maalgeliyaan, ayaka ha u tagaan dadkii soo doortay ayaka meesha Etoobiya ayaka la joogi lahaayeen.
Waa tii dhihi jirtay, yacni maaragta, mukulaalaha waa Soomaali ay tooga jirtay iyo idacabeed. Marka heshiis ma nihin annaga haddaan Soomaalina. Masar haddii dowladdu keensatay, iyadaa dowladdaa keensatay oo dalabaaday ku socotaa, taas kama hadlaa. Laakiin Etoobiya waa cadowgeyna, Etoobiya waa cadowgeyna. Mukulaalahay dhihi jirtay waa Soomaali ee dil idoo, ma fahamtay? Marka anaga ma ogolin, haddaan Soomaali aan nahay ma ogolin. Soomaaliya waxaan u diidayna waxaa waa, fiiri, waa cadowgeyna. Marka intayna ay noo geysatay ayaan dhibaato dadka isku lamalaabi jirtay, kascad u dili jirtay. Haddana macnaha waxay samayn jirtay halkaasoo kale dabaqaas 100 mitir waxay ka dilaysay mukulaalaha ay leedahay waa Soomaaliya. Marka Etoobiya dalkayna taakan annaga leenahay ma qaadahayso, waxaan annaga leenahay ma qaadanayso. Wakaa dagaalada oo ka socda dalka, dagaalada oo dalka ka socda, dadka waa dad walaala oo isa dhasho walaala, ha wada tashadaano, aayahoor ha ka tashadaano. Dhibaatay u horseeday dagaal, xabad waxay tarta male, ha heshiiyaano, waa dad Soomaali ah.
Niyow, horta hal midna waa dhici kartaa. Horta waxaan wax dowladdu u yaalla weeyaan. Meesha hadda ciidanka Etoobiya ay ka joogaan gobollada hadda aan sheegayno, sida Gedo oo Garbahaarey iyo Baar Dheere ah, iyo Bakool ay ka joogaan, Waajid iyo Xudura, iyo gobolka Hiiraan ay ka joogaan, magaala madaxdeeda Beledweyne ay ka joogaan. Waxaas muhiimadda waxay ahayd in dowladda ciidan gaara ay halkaas u dirto si ay kagala wareegaan ciidanka Etoobiya ee halkaas jooga, ay amnigoodana u sugaan shacabka ku dhaqan deegaanadaas. Laakiin haddii ay dowladdii ay taag u haynin oo ay maxay ii sheegay ciidan u diraynin gobolka Gedo iyo Bakool iyo qeybo ka mid a Hiiraan ay u diraynin, taas ani waxaan qabaa dee xoogaa waxaa imaan karta isku dhac oo shacabkii iyo dowladdii in isku dhacaana imaan. Waa sax. Horta waxaa qalad nagu ah dad muslimiina oo haddana dhiiggoodii ah oo haddana midab iyo maxaa ii sheeg xataa xagga Carab marka la yidhaaho Falastiina nagaga dhow Masaarida. Waxaan odhan lahaa dalkaasi hadduu uu dal rabo inuu wax u qabto, Qasa ha u furo Falastiin, kadib dalalka kale Islaamka u dhaha waa caawinaya, ha caawiyo. Laakiin nin walaalihii ka xirtay derbigii haddana iska daaya irsaaqa iska dhaafay, cirbadihii ku daaweysmi lahaa ama cirbadihii lagu duri lahaa xataa oo daawo gargaara xataa u mari karin meeshaas. Hadduu maanta na yidhahdo annaga shacabka Soomaaliya difaacayna, Masar markii hore xaggee jirta? Masar markii hore xaggee jirta? Ila mela jirta, waa nala joogta. Annaga dalkeena waa soo burburnay, wax walbaan soo marnay, burburaan soo marnay, dhibaataan soo marnay. Intaas Masar xaggee jireen? Hadda markii maanta ayna leeyihiin aan leenahay Masar iyo maxaa ay sheegay oo ciidamadaas oo Etoobiya iyo Masar markaan leenahay, annaga waxaaba nooga fudud annaga waxaas gelin in Masaarida hadday run sheegayso oo ay yihiin dad muslimiin ah oo dhiig muslimiin uu ku jiro oo dad walaalo ay yihiin oo Islaamka u naxa ay yihiin, waxaan kula talin lahaa in ay u furaan marinkii Qasa walaalahood Falastiinka oo ku dhibaataysan.
Cali Maxamed Shijaac, RNN Somali TV, waddada lambar 4 ee Muqdisho.